Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashiina oo nafaqaysan waxa ay gaarsiisay 1300 oo qoys oo barakacyaal oo ku nool Sool iyo weliba Buuhoodle. Waryahayga Jaamac Dude ayaa warkan inoo soo diray.
Safarkan oo ahaa mid iskugu jiray guura carow iyo galab carow ayaa ujeedadiisu ahayd sidii hay-adda Camuud Foundation ay deeqa raashin oo nafaqaysan u gaadhsiin lahayd barakacayaal ku nool gobolada Sool iyo Buuhoodle. Halkani oo ah deegaanka Gumayse ee hoos timaada degmada Yoqori ee gobolka Sool, oo ay ku nool yihiin barakacayaal ka soo hayaamay deegaano kala duwan kadib markii ay xoolihii ay lahaayeen ku waayeen abaaro baahsan oo deegaanadaasi ka dhacay, ayaa hay-adda samafalka ee Camuud Foundation 700 oo qoys oo ku nool Gumays u qaybisay deeqa raashin ah oo nafaqaysan oo qoys kasta isticmaali karo muddo hal bil ah, islamarkaana deeqdaasi ka timid dalka Maraykanka. Dadka ku nool deegaanadaas oo weli ka muuqato raadkii ay kaga tagtay abaarihii soo maray ayaa ka warbixiyey baahiyaha wakhtigan ugu daran, waxa ayna yidhaahdeen.
Saalax Cali oo ku nool kaamka Guumayseed. Qoyskaygu waa 40 qof buu ka kooban yahay. Nolosha qoyskayga de waxaanu nahay, waad aragtaa, qaxoontigaasaan ku wada xariisanay. Adduun ma lihin, hanti kale ma lihin, dibad wax nooguma yimaadaan, dalka wax maxay ahayd toy hadda shaqo aanu ku haynaa ma jirto. Qaxoontigaasaanu iskaga noollo. Haddii hay'ad alla wax naga siiyaya, haddii meel kale alla wax naga siiya. Baahi aad fara badan baanu qabnaa, hooyla-aan baanu qabnaa. Waad aragtaa buushashkaanu ku jiro, maxay ahayd toy, adduun nooma xeroodo, meel kale cidino wax noogama soo dirto, dee nalagama sareeyo, dal kale wax naloogama soo diro. Dee wuxuun adigu dee qutuliyo adigu waxuun iska maalaa dee baanu iskaga noolay.
Gudoomiyaha degmada Yoqori ee gobolka Soole ayaa hay-adda Camuud Foundation uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyey oo uu sheegay inay baahi weyn u qabeen.
Halkan aanu maanta joogno waxa weeyaan barakicii Guumayseed. Waxaa raashin noo keenay 700 oo qoys hay-adda Camuud Foundation. Ilaahay khayr ah idin siiyo, Ilaahay idinka jaasa mariyo. Raashin 700 oo qoysa wuuna soo gaadhay oo ah raashinkii nafaqaysnaayo dadku u baahnaa. Waxaanu soo gaadhsiisay hay-adda Camuud Foundation. Waan u mahad celinaynaa marka hore iyo walaalihii la soo baxayba, 100% waan u mahad celinaynaa. Laakiin haddeer baahida noogu weyne noogu darani waa halkani, waxa weeyaan Guumays weeye, waa oo male ceel yaroo biyo aan fiicnayn ka socdaanoo weliba biyo adaga oon dadku cabbi karaynin, kaliil baa bilaamaysa ayaa ka jirta. Waxaannu u baahannahay hay-adda Camuud Foundation ka codsanaynaa iyo walaalaha kale ay leeyihiin partnerka yihiinba in ilaa inta roobku ka da'ayo naloo dhaamiyo biyo macaan oo dadku ay u baahan yihiin, biyo macaan oo jilicsan oo ay dadka waayeelka iyo dadka carruurtuba ay cabbaan.
Iyadoo oo weli lagu guda jiro barnaamijka gurmadka barakacayaasha, hay-adda samafalka Camuud Foundation ayaa kaamka barakacayaasha Shangale oo ku taala gobolka Buuhoodle gaadhsiiyey deeq raashin ah oo nafaqaysan oo loogu talagalay 600 oo qoys in loo qaybiyo. Isla dadkan ku nool kaamkan ayaa saameyn weyn waxa ku yeeshay abaaro ka dhacay deegaanadaas.
Waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Cabdi Jaamac. Waxaan ku noolahay qaxoontiga Shangalle ee Buuhoodle. Qoyskaygu wuxuu ka kooban yahay toddoba qof. Anigu waan indhala ahay oo ninkaa gacanta la qabanaya baan ahay. Qoyska intiisa kalena way hanti la'da. 2 sano qura baan xanuunkan qabay. Camuudka dheesha waxaan ugu mahad celinayaa, ha jirta ha noqoto, hanoona sii waddo. Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa iyo ciidanka noo keenay alaabta tan.
Xoola dhaqataanu dee ahaynoo subag iyo caani aanu dhami jir. Ri baan ka hayaa ri. Abaartii baa naga saamaysay oo naga madhisay. Dabeedna waa mahadsantiina. Ilaahay wuxuu noo bixiyey hay'ado dadka yagiyo wada dad deegaanka yagii aanu naallo, meel kaleo aanaanu kicin yaanu ku noolla. Waxaa noogu daran biyola'aan iyo guryola'aan, biyola'aan. Dee baligaas hadduu gudha waa biyo beelaynaa, waanu haraadaynaa.
Gudoomiyaha kaamka Shangale ee Buuhoodle ayaa hay-adda samafalka Camuud Foundation mahadnaq ballaadhan u jeeday.
Hay-adan la yidhaahdo Camuud Foundation waxa weeye waxayna soo gaadhsiisay waxa weeye 600 ee qof agabkood ayayna soo gaadhsiisay. Ilaahay baa mahadle marka koowaad, marka labaadna waa u mahadnaqaynaa. Waa hay-ad islaama weeye.
Baahiyaha ka jira kaamka aad iyo aad bay fara badan yihiin. Asaasiyaadka noloshoo dhan ayaa looga baahan yahay halkan: caafimaadka, hoyga, waxbarashada, cuntada, dhammaan asaasiyaadka nolosha shanta oo dhan waa looga baahan yahay.
Geestiisa, Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda samafalka Camuud Foundation ee Somaliland ayaa isaguna dhankiisa faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqda raashinka ay u qaybiyeen barakacayaasha ku nool kaamamkan kala duwan. Waxa uuna yidhi:
Ku hadlayn magaca hay'adda Camuud Foundation, waxaan joognaa gobolka Buuhoodle, IDP-ga Shangalle. Waxaan ku qaybinaynay 600 oo qoys. Waa markii labaad. Shalay waxaan ka qaybinaynay Guumays oo Sool ah oo aan ka qaybinay 700 oo qoys. Maantana waxaan ku sugannahay Buuhoodle, IDP-ga Shangalle, oo aan ka qaybinay 600 oo qoys. Waxaan u mahad celinayaa dadka jooga ku sugan qaxootigaasi oo aad noola shaqeeyey oo si nidaamsan u shaqeeyey. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddida iyo guddoomiyaha iyo dhammaan cid kastoo ka qaadatay.